Marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka qayb gashay munaasabad ururka haweenka qaranka ee NAW ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta sano ahayd ee guddida ururkaasi hogaaminaysa ay joogeen. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Marwe Aniisa Nuur Cigaal, oo ka warbixinaysa waxyaabihii u qabsoomay ayaa waxay tidhi:
Maanta waxaanu isugu nimi casuumadan soo casuumnay marwadeeda qaaliga ah, Marwe Aamina Waris Maxamed Jirde, oo aan iyada u qabanay casuumadan gaarka ah, annagoo ah ururkii qaranka, baryahana ku guda jirnay wareegii aan degmooyinka kaga soo warramaynay waxqabadkoodii, aanu maantana gunaanadkii halkan ku qabanay si ay u aragto iyaduna waxqabadkii ururka qaranka ee NAW. Ururka qaranka muddo dheer buu soo jiray, annaga wuu naga horreeyey. Wuxuu ahaa madaxweyneheenii Allah raxmed Cigaal baa sameeyey. Dowlado fara badan, isbeddel fara badan buu soo maray. Annaga intii ay dowladdeena Kulmiye qabsatay, waxqabadkii xukuumadda kaayagana uu la socdaa. Isbeddelkii dowladda ku dhacay, xukuumadda ay samaysay, ay meel walba isbeddeshay, annaguna isbeddelkii waanu muujinay. Waxaanu samaynay Somaliland, waxaanu ka samaynay ururka qaranka ee NAW degmo wal iyo gobol wal ba waanu gaadhsiinay. Waxaanu ka samaynay degmooyinka caasimadda Hargeysa oon lix meelood ka samaynay. Xaruntii weyneydaynu maanta joogno ayaa iyadana aad aragteen isbeddelka weyn ee ku dhacay, kaasoo ah waxqabadkii aanu annaguna haddaan ururka qaranka nahay, hablaha iyaga NAWna ay barbarka nahayeen, marwadayaduna ay hormoodka noogu ahayd, ayaan maxay ahayd waxqabadkayagii ayaanu maanta soo bandhignay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee NAW, Marwo Sitiin Xasan Jaamac, ayaa iyaduna xustay.
Maalintii nanoo dhiibay halkan aanu maxaday aanu joogno maanta ee ay noo dhiibeen maxaday guddidayada mahadsani ay noo dhiibeen, xaqiiqadii sida u ekayd waa la garanayaa. Koruqaadkan aanu samaynay waxaanu jecelahay annaguna halkaa iminka aanu gaadhsiinay in ay gaadhsiiyaan inta dambe ee soo socotaana. Runtiina maxay waxa weeyaan maanta wuxuu taagan yahay ururka qaranka ee NOW galbeed ilaa iyo bari, waa Boon iyo ilaa Buuhoodle iyo ururka qaranka ee NOW ka samaysan yahay. Waxaana maxay waxaana weeyaan horumar aanu gaadhsiinay bilxaqiiqatan.
Xisaabiyaha guud ee ururka haweenka qaranka NAW, Marwe Ubax Cumar, ayaa sheegtay in miisaaniyadda ururku maalintii ay yimaadeen ay liidatay, maantana ay miisaaniyaddu marayso meel aada u fiican. Agaasimaha samafalka madaxtooyada, Aamine Maxamuud Diiriye, ayaa hogaanka ururka NAW uga mahad celisay waxqabadka ballaadhan ee ay muujiyeen.
Runtii maalintii halkan xilka lala wareegaya, hablaha NAW la wareegayeen, waynu garan karnaa isbeddelka maanta jira iyo maalintaasi siday ahayd. Waxaanay taasi kala mid tahay dhammaan xukuumaddii hore wixii aanu kala wareegnay, xukuumaddani kala wareegtay, iyo maanta isbedelada maanta jira oo madaxweynuhu hormoodka iyo runtii NAW halkaa ay maanta soo gaadhay 4ta sano iyo barkaasi. Marka laga yimaado madaxweynaha, waxaa halkaa soo gaadhsiisay oo runtii taakulaysay oo gacan qabatay oo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda ku waday marwada qaranka, Marwe Aamina Waris, ayaanu aada iyo aad ugu hambalaynaynaa, uga mahadnaqaynaa.
Marwada koowaad ee qaranka, Aamine Sheekh Maxamed Jirde, oo soo afmeertay munaasabadan, ayaa hogaanka ururka NAW ku bogaadisay isbeddelka iyo waxqabadka ballaadhan ee ay qabteen.
Guul iyo sharaf bay u tahay maamulkii ay madaxda ka ahaayeen Aniise iyo Sitiin iyo Ubax iyo in alle intii kale ee la shaqaynaysay. Sharaf iyo guul bay u tahay maanta in halkan ammaan looga soo jeediyo. Waxqabadkuna runtu siday tahay, hadduu yari iyo hadduu badiyaba, isagaa issheega, isagaa ismuujiya. Qof xaasida iyo qof ka aamusa iyo qof ka yidhaahda wax lama qabanba, hadday ta dawladdu qabatay ta iyo hadday tan habluu qabteen yihiinba, waa wax muuqda, waa wax dimuqraadiyad baynu qaadanay. Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinka waxqabadka iyagaanu dadka iyaga odhanaynaa nagu doorta. Marka haweenka mucaaradkaana waxaan leeyahay, haddaanu helana noo haneeya, haddaa idinku heshaana waanu idiin helnay. Dalkana waynu wada leenahay. Aflagaadada, xaasidnimada, hadalka xun aynu iska dayno oo waxa wanaagsan sheega.
Gabagabadii ayaa ururka haweenka qaranka ee NAW waxay shahaado sharaf ku maamuuseen marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay u guddoontay marwada koowaad.